من الشيطان الرجيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا بنعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 52aad kana mid ah Suurat Alanfaal. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu iftiiminayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu aayaadkii ka horreeyey uu inoogu soo tilmaamay oy aayaadkan isla xidhan yihiin. Siyaaqa aayaadkan iyo aayaadii darsigeenna hore u dambaysay baa isku mid ah. Waxau Rabbi soo tilmaamay ina Nebi Aadan kiisa kibray, Ilaahay xaqiisa ka fogaaday, edebdarradu ay ku badatay, in la leeyahay haddaad arki layd Nebi Allow amba mu'min yahow, Ilaahay markuu naftaa haleelo ee ruuxda laga qaadayee nafta laga qabanayo, ay malaa'igtu intay u timid ay xagga hore iyo xagga dambeba budhadh iyo budad kala dhacayso, iyagii oo leh soo bax naf yahay, u soo bax Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, u soo bax, u soo bax cadaab xariiqa oo waxguba. Haddaad arki lahayd, waxaad arki lahayd arrin aada u layaab badan, cajab badan, weyn buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: daalika bimaa qadamat aydiikum. Cadaabkaa adag iyo sakaraatulmowdkaa laysku adkaynayo iyo malaa'igtaa qaar garaacaysa ee nafta markay ku diddo xoog kaga soo saaraya, waa waxay nafihiinnu shaqaysteen buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa waxaad kasbateen wey, waa dunuubtiinnii, waa halkii aad isdhigteen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoomaha ma dulmiyo, axadna Ilaahay kuma gardaroonayo, nin walba camalkiisuunbaa lagu abaalmarin. Ilahay waa kii xadiisulqudsi lahaa: addoommahaygiiyo xaramtu dulma, dulmiga waan xarimay, naftaydaan ka xarimay, idinka dhexdiinnana inaad isdulmidaan waan idinka xarimay buu leey Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiisulqudsi. Anaa horta naftayda ka xarimay, cidna ku dhici maayo, cidna ku gardaroon maayo. Sidaa naftayda uga reebay ayaan dhexdiinnana uga reebay inaydaan isdulmin. Ha isdulmiina, falaa tatadaalamuu, waar ha isdulmiina. Qiyaamaha marka la yimaado, innamaa hiya acmaalukum, nin walba camalkiisii un baanu ururin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Buuggii lagaa soo qoray, rajistarkii amba buuggii amba kitaabkii amba wixii diiwaankii lagu soo qorayay, waxaad samaysay oo dhan uunbaa lagu hordhigi. Faman wajada khayran falyaxmid illaah buu ilahay xadiisu qudsiga yidhi. Ninkii wanaag uga buuxo, salaad iyo sadaqa iyo cibaade iyo akhlaaq wanaag iyo diin macaan iyo ninkay uga buuxdaa, Ilaahay ha mahadiyo.
Waman wajada gayra dalik, waxaan ahay ninka ka hela ee ka hela sine iyo khamro iyo been iyo dil iyo dhac iyo khiyaamo iyo ribo iyo waxaa ka hela iyo quruna, yaanu canaanan. Falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa mooye waa yaanu wax kala canaanan. Naftiisuna ha dagaalo, isagu ha isdagaalo, wuxuu geystay unbaa lagu qaadaya, waa acmaashiinnioo laydinku qaadayo uun. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay dulmiga waan xarimay, cidna ma dulmiyayo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, kol haddaanan cid dulmiyeyn, nimankan gaaladee imanka jooga, nimankii Qurayshee nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la joogay, kuweennan maanta iyo kuwii hore waa isku midun. Qur-aanku mid walba markiisuu la hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan saansaantooda iyo habdhaqaaqooda iyo siday u socdaan waaba sidii reer Fircoon buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay bal siduu tilmaamaya. Markaa nimankii Quraysh baa taagnaa, waa Abijahl, waa Abilahab, waa gaaladii waaweynaa. Ilahay wuxuu leeyahay nebi Allow, sidan ay u socsocdaan iyo habkan ay u dhaqmayaan waa saanqaadkii iyo habsocodkii iyo habdhaqankii Quray iyo Fircoon oo kale wey. Fircoonna Ilaahay muxuu ku sameeyey? Wuu halaagay. Oo yaa Rabbi, si aanan u garan waayin odaygan Fircawn iyo kuwii la midkaa eed sheegayso eed leedahay saad u socotaan waa sidoodiiyo iska ilaaliya, maxay sameeyeen? Kafaruu biaayaati illaah bu Ilahay leeyihi. Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen, qur-aankiibay dafireen buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Ila nimankaa Ilaahay wax kale iskumay qaadin, si kalena looma coloobin, wax kalena laguma daandaansan. Ilaahay qur-aankiisii bay iska gees mareen oy beeniyeen. Beeninta qur-aanku ma waxa weeyaan inaad tiraahid qur-aanku ma rumaysni oo qur-aan ma jiro? Maya. Ilaahay xukunkii uu ku yidhi sidaa u dhaqan, haddaad ku dhaqmi weydana waxaad leedahay waxaani ma jiro, wax ii dhaamaan helay wey, wax ii dhaamaan helay. Marka waa beenintii uun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waan qabtay, cadaab daran baan ku rogay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Su-aashu waxay tahay, oo yaa Rabbi, maxaa nimankan cadaabka shadiidkee adag ee daran aada ugu qabatay? Eeg aayaadku waa intay tilmaamayaan inta hore. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan saa ugu galay, Ilaahay cidba baradiisa kama saaro, ninkii iska saara mooye. Haddii aad meel ku jirto gudaafada oo quruna oo macaasida iyo dembiga iyo inkaarta iyo lugooyada iyo waxaasi ay ku badan yihiin, Ilaahay kaa saari maayo buli Rabbi subxaana wa tacaala, adigoo iska saara mooye. Haddaad barwaaqo iyo nicmo iyo wanaag iyo naxariis aad ku dhex jirtana, Ilaahay saw kaa saari maayo adoo iska saara mooye. Cajiib. Ilahay wuxuu leeyay idinkunba amba isliibaanin amba idinkunbaa iskhasaarin wey. Caawa aayaadkaynu arkaynaa waa kuwa inta halkaa intaad iska fadhida un wax weyn baa inoo soo bixi doona caawa. Intaad iskeerkada luubto un inaad tiraa muslimiinta sida loo gelaya waa maxay iyo Ilaahay muu dulliga naga saarayo, maxaa gaalana duldhigiyo, weligoodba saabay kuu dul fadhi baa lagu leeyay. Adoo iska qaada may kaa tegi maayaan. Ilaahay nicmuu ku siiyey oo gallad buu ku siiyey, wuu ku barwaaqeeyey. Waxaad haysataa adduunyaad haysataa, caafimaad baad haysataa, waad nooshahay. Intaana Ilaahay wuu kuu biirinu haddaad ku shukri naqdo. Haddaad adigu iska saydhisidna intanna waad waayi. Ilaahay cadaaladiisa adaa laguu sheegay. Marka aduu amba hayso sidaadaa un iska habo, amba adigu isdoori. Haddaanad adigu isdoorin lagu doorin maayo bu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Aayaadkan aan arki doonaa waa kuwan. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kada'bi aali fircawna. Ilahay wuxuu leeyahy kada'bihim ay caadatuhum, da'buhum weeye, habdhaqankooda iyo jaanqaadkooda iyo habsocodkoodu waa say u dhaqmayaan kuwani. Ka da'bi aali fircawn, waa Fircoon iyo aalkiisii say u dhaqmayeen oo kale, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey iyaga gaala ahaa. Ka da'bi ay da'buhum, caadadoodu, habdhaqankoodu, saansaantoodu waa ka da'bi aali fircawn, Fircoon iyo aalkiisii caadadoodii iyo habdhaqankoodii oo kale un weeye. Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Oo yaa Rabbi, si aan uga foojignaado Fircawn iyo raggiisaa sida habdhaqankoodu ah waa sidee? Rabbi wuxuu leeyahay kafaruu, waxay beeniyeen biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen. Xaqii xagga Rabbi ka yimid iyo diintii Ilaahay keenay Way beeniyeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kafaruu, waxay beeniyeen, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rusushu xaqii ay keentay iyo wixii ay ula timid oo dhan ayay dafireen. Deetana fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, dunuubtooda sababteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabtay. Fa akhadahum Allah, fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, dembigooda sababtiisii baa lagu qabtay. Kiiskii dunuubtoodunbaa lagu qaaday wey. Dembigii ay sameeyeen uunbaa kiiskiisii lagu qaaday, waa lagu fuliyey. Ilaahay wuu rogay, mid dhulkuu la gooyey, mid daadkuu raaciyo badduu ku qarqiyey sida Fircawn, midna Ilaahay subxaana wa tacaala duufaan iyo dabaylu ku salliday, mid waa lagu qayliyo, waa la qarriciyey. Ilahay wuxuu leeyay nimankaas Ilaahay markii ay dafireen ee loogu taag waayey, Ilaahayna wuu isdhaafiyey buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ina Allaha, Allah, qawiyun, Alla xoog badan weeye. Nin kastoo xoog iyo itaal iyo wuxuun sheegtaa, Ilahay waxba uma sheegayo wey, waxba ma aha. Ina Allaha, Allah, qawiyun, Alle xoog badan weeye. Waxaa laga inaad leedahay oo Fircoon miskiin yaro tabcaan u ahaayo, tiknolojiyada iyo qalabka imanka lahay iyo adduunyada waxaan lagu kala wadaba ma lahayn, halkaa ma gaadhin, qarniyadii hore ahayd, kuwa maanta waa la horu maray inuu qofku yidhaahdo. Markaasaa Rabbi wuxuu ku leeyahay, war waxba ma haysaane, Ilaahay baa awoodle baa laleeyahy. Ilaahay awooddiisa cid u jiri dhigaysaa ma jiro. Intaa doonto bal sheego, intaa doonto tuulo, aqoontaa doonto sheego, Ilahay agtiisa waad ku baaba'aysaa un. Ina Allaha, Allah, qawiyun, Alla xoog badan weeye, shadiid alciqaab, ciqaabtiisu ay daran tahay, shadiid alciqaab, xanuujintiisu alla ay daran tahay weeye. Eeg, in Allaha, Allah, qawiyun, Alla xoog badan weeye, shadiid alciqaab, xanuujintiisuna aad bay u daran tahay. Ciqaab waa maxay? Waa xanuujin, soo maaha? Ciqaabtiisa iyo xanuujintiisuna waa mid aad u daran buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, xoog ah. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy dalik, arrinku sidaa weeye, alamru dalik, arrinku sidaa weeye, amba daalika sidaasi inay dhici, haabitun, mid sugan weeye. Maxaa ley? Bianna Allaha, Allah, lam yakun, ma ahaanin, mugayiran, mid doorinaya, nicmatan, nicmo, ancamaha, ugu nicmeeyey, calaa qowmin, qolo, xataa yugayiruu, ilaa intay doorinayaan, maa bianfusihim, waxa nafahooda ku jira. Wa ana Allaha, Allah, samiicun, Alla maqlid badi weeye waxay ku hadlayaan oo dhan, limaa yaquuluun, waxay leeyihin oo dhan buu ogyahay, caliimun, Alle u aqoon badan weeye, bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan oo dhan. Ilahay waxba kama qarsoomaya. Eeg aayadda, Ilahay wuxuu leeyihi daalika, arrinku waxa weeye, daalika kaasi haabitun, mid sugan weeye. Ilahay inuu nin walba siduu u dhaqmo loola dhaqmi waa xaqiiqo. Maxaa le? Bianna Allaha, Allah, lam yakun, ma ahaanin, mugayiran, mid doorinaya, nicmatan, nicmo Ilaahay ma bedelaayo, nicmadaasoo ancamaa, ugu nicmeeyey, calaa qowmin, qowm. Dhaqaaluu siiyey, amni buu siiyey, caafimaad buu siiyey, wanaag buu siiyey, horumar buu siiyey, raganimuu siiyey, magac buu siiyey, sharaf baa ku caanbaxay. Nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay kaa bedeli maayo, xataa yuqayiruu, ilaa intay doorinayaan, maa bianfusihim, nafooda waxaa ku sugan. Ilahay nicmada wixii uu kugu siiyey ayaad ka guuraysa, oo haddii Ilaahay daacadiisa iyo digrigiisa aad ku haysay, macaasiduunbaad durduuranaysa. Ilaahay markaa unbuu kaa soo maydhayaa, Ilaahay markaa unbuu kaa qaadaya caafimaadkii iyo wanaaggii iyo sharaftii. Aduu markaad hayn weydo, eed xejin weydo, eed ku qooqdid, eed ku kibirtid, Ilahay uu kaa bedelaya. Asalkana bini aadmiga dabcigiisu waa miskiin, bini aadmigu waa daciif, waa wax tabar yar, waxbaba ma hayaba. Kulayl ma xejino, qabow ma xejino, soo saa maaha? Wax alle waxaan qaadaynaaba ma jiro. Bini aadmiga iska caynkaasee rogrogmanaya, waxa dhaqankiisa ka mid a laba cisho hadday jeebaduhu u buuxsamaan oo uu yar dhergo, darajo yar buu helaya, inta kale unbuu ku cagacagaynaya. Lacag yar buu helaya, inta kale oo dhan unbuu lacagtiisa markaasi ku dulmaraya. Wuxuu helayaa markaa caafimaad yar, caafimaadku kolba la jiirjiidhaya, dadkaa iska buu kula jiirjiidhaya caafimaadkiisa. Ma hayn karayo, waxba ma haynayno. Waa adiga arkay qofka dhallinyartaa xooggiisa meel walba uu ku dayaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu ka warramayey bini aadmiga qooqiisa, Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: "Kalaa ina alinsaana layadqaa." Ilahay wuxuu ley bini aadmigu layadqaa, wuu qooqaya. Muxuu la qooqayaa Rabbi? An ra'aahu istaghnaa, inuu arkay isagii oo lacagaystay, isagii oo maalqabeen noqday, isagii oo jeebadu u buuxsameen awgeed buu la qooqayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inuu kaaftoomuu la qooqaya. Waa kan waxba ma hayn, lacag yar buu helay, tumashi buu ku bilaabayba. Meel lacag yar buu hayey, kibir kaluu ku bilaabay. Markaasuu leeyahy ku kale inuu iska reebaya, ku soo kac ayuu iska reebaya. Kii lacagta lamaad arag, ku soo kac inay cid kaleba lacag yeelato ma ogolaanayo. Markii adba maad lahayn shalay, maantaad yeelatay, maad iska daysi kuwa kalena Ilaahay arsaaqay ma odhanaayo. Allihii ku arsaaqa arsaaqi, kuwa kaleu leeyahy suuqa ka saar. Intaaba weyaan dhaqankeenu, wax kalaba maahaba. Kibirkan laguu sheegaya waa intaa. Ilahay hadduu nicmo ku siiyo, nicmadaa Ilaahay kaa qaadi maayo. Haddaad ku shukri naqdood Ilaahay ku mahadisid, Ilahay uu kuu biirinuun. Lain shakartum laaziidannakum, Ilahay wuu kordhinun, wuu kobcinun. Laakiin haddaad intaa ku qooqdid, Ilahay uu kaa saydhide. Taabuu Ilahay ku tusaya. Aayad Qur-aanka waxaa kaloo inoo tilmaami doona, waynu arkay, xumaanna Ilaahay kaama bedela, adoo iska bedela mooye. Aduu sidaa atun baad ahaane, adun baa isbedelaya. Hadday aduu wanaag haysatay ood xumaan u guurtidna, Ilaahay adunbuu taada kuu raaci. Haddaad adigu intaad wanaag ku jirta, haddaad xumaan ku jirto ood wanaag usoo guurtidna, Ilahay taadunbuu kuu raacay. Adaa isku haya. Markaasaa Nebigu alayh salatu wasalaam xadiista waxaa ka mid ahaa: ninka waagu u beriyo, habeenkii si fiican iskaga soo kaca, isagiioo maxay aaminan fii sirbi, gurigiisii nabaadiini iyo badbaado iyo caaf ku haysta, nabaadiine haysta, deganaansho, mucaafan fii badani, jidhkiisuna u caafimaad qabo, cindahu quutu yowmi, maanta wuxuu cunayana haysta. Hadda berri maaha. Waa maxay? Waa aamin, deganaansha iyo deganaan, aamin, cabsi ma qabo. Ilaahay mooye wax kaloo ka baqayaa ma jiro. Waa deganaan, wuu caafimaad qabaa, cudur iyo balaayo iyo aafiya dhibi ma hayso. Maanta wuxuu cunayena cindahu quutu yowmi, maanta wuxuu cunayena wuu haysta afkeligii afkeliskiisii. Waaba sidii oo xiisad lahu dunya bixadaafiri, adduunyadii oo dhanba waa siduu helay baa lihi. Adduunyaba waa sidaanay ka maqnaynba, waxbaba kama maqnaba. Adigana wuxuu leeyahy intani iguma fillaba, iguma filla. Uu xisaabinaya haddii Ibliis baa kuu degaya wax qorshe la ydhaha, qorshe intan yani waxa weeyaan dabaka werwer, cabsi xagga dambe, faqri. Ilahay wax kasta hadduu ku siiyo wanaagga aanad ehel u ahayn, faqrigunbaa laguu saaraya labada indhood, caydh unbaa meel kaaga muuqanaysa. Intaa yar balag aad hayso, haddaad wax yar ka bixisid, Ilahay uu kugu soo bedelayaa. Waagii baryaba maa min yani waa ma jira barya ilaa malakaan, laba malag baa jooga. Laba malag, mid muxuu leeyahay? Way ducaynayaan. Mid wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa." Ilaahow ninka wax la baxa ee miskiin u naxa ee wax khayr la baxa ee wanaag wax ku bixiya, Ilaahow khayr u dhaafi, wanaag Ilaah ugu bedel buu leeyay. Waa malag, ducadiis waa mustajaaba. Midna wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan talafa." Ilaahow gacantii go'aha lagu agbaktiyayo een meelna waxba ugu roonayn een bixinayn, Ilaahw xagga dambe wixiisa ka soo madoobay buu leeyay. Haye, ilaa subax walba, subax walba allabarigaabaa ku haysta. Marka hadda wax yar iska bixi da allabariga xagga aad u dhacday, nigana ku dheganaatid baasha xagga kale aad u dhici soo maha. Marka aduu isbeddel, isilaali, intaad haysta Ilahay ugu shugli. Mar adduunyo kaa maqani ma jirto wey. Laakiin haddaad adigu eegtidka kaa sarreeya un, waxaa lagu leey, Nebigu ku leey, ka hoosana bal eeg. Naftu waa iska ammaara bisu, xumaanta iyo wana waxbaa u xardhaya. Kolle waxaa kaa yar derajo sarreeye, kaa qurux badane, kaa lacag badane, kaa hadday kaa nin fiicane, kaa naag fiicane, saa kor baa wax loo kaa guri fiican, kor baad u eegeysaa. Waar ha iimaan beeline, bal hoosna haddana eeg. Naftu markay xaggaa kula kacday dee ku tiraahdo san u dhaqo, sidan u maxaa lagu dhiqi da, waad soo dhici soo maha. In markay saa ku tiraahdo, xagga yara hoosena eeg, mid bukaba, mid banaanka fadhiya, mid gaajayso, mid wuxuu cunay waaya, mid kabna laalaadinaya, kabna waxbaad arki doontaa de. Marka waxaa tihi alxamdulillah, anaaba khayrkay dhaamaba. Iimaankaa kuu soo noqonaya, adigu isdabiib baa lagu leeyay. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ley: daalika kaasi waxa weeye biana Allaha, Allah lam yakun ma ahaanin.
Muqayiran mid beddelaya nicmatan nicmo ancamaha ugu barwaaqeeyey calaa qowmin dad, xataa yugayiruu ilaa intay bedelaan maa bianfusihim waxa nafahooda ku sugan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay barwaaqadii iyo ballaadhkii iyo caafimaadkii uu siiyey ilaa iyagu intay gaalnimo iyo diintoy la diriraan ku bedelayaan, Ilahay kama bedelayo. Wa ana Allaha Allah samiicun alla maqli og weeye wax walba, caliimun alla og weeye wax kasta. Ka da'bi aali Fircawn, mar labaad baa lagu soo celiyey. Waxaa leeyahy kuwan saansaantoodu, kuwan habdhaqankoodu, kuwan socodkoodu, kuwani siday u eegiin waa sidii reer Fircoon oo kale leeyay. Bal inta lagu celinaya waxaa aayadda loogu celcelinayaa kararahu lisiyaadati tashniic watawbiikh. Ilaahay arrinta foolxumadeedu ina tusaya, canaanna way ku jirtaa. Waxaa la leeyahay waar iska ilaaliya calaa ijraamihim, gaalnimadoodaas oo kale iska ilaaliya. Rabbi wuxuu leeyahay da'buhum, kuwan habdhaqankoodu, ka da'bi aali Fircawn, Fircoon aalkiisii habdhaqankiisii iyo caadadiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey oo muxuu ahaa kadabuu waxay beeniyeen biaayaati rabbihim, aayadihii Rabbigood bay beeniyeen. Kadabuu waxay beeniyeen oy diideen biaayaati rabbihim, aayadihii Rabbigood bay beeniyeen. Faahlaknaahum, deeta waan rognay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, bidunuubihim, dembigooda sababtii baan ku halaagnay. Faahlaknaahum, waan halaagnay, waan rognay, bidunuubihim, dembigooda sababtii baan ku rognay. Wa aqraqnaa, waan maashaynay, daadka ayaan raacinay aala Fircawn, Fircoon iyo aalkiisii. Wa kullun mid la arko intaa aan rognay oo dhanba kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa daalimiina, kuwa gardaran. Cidaan gardarayn maba halaagnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Inta aan rognay oo dhanba gardarro ayay buuxsadeen. Rabbi wuxuu leeya wa aqraqnaa, waxaan qarqinay, daadka raacaynay, maashaynay aala Fircawna, Fircoon aalkiisi. Wa kullun mid la arko oo kuwa aan rognay kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiina oo gardaran. Ilahay muxuu inoogu celcelinayaa? Dulmigaa laynagu celinayaa si laynoo tuso dulmigu dhibtuu leeyihi. War naftaadoo dulmida lama ogola, ehelkaadoo dulmida lama ogola, khaaliqii ku abuurtoo dulmida lama ogola, aadamahoo dulmida lama ogola. Khaaliqii ku abuurtay waxaad ku dulmiyeysaa isagii oo ku abuuray oo ku arsaaqay. Markaad cid kale garab eryayseed ugu shariig yeerayso Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulmiyeysa. Naftaadii baad dulmiyeysa markaad u turi weyday ee naar aad ku sii wadiya halkay ku halaagsamaysay, waa dhibaato weeye. Khalqigii kaloo dhanna waa dulmiyeysa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyihi kuwaasi waxay ahaayeen kuwa daalimiina. Rabbi markuu intaa tilmaamay oo maxay nafooda ku dulmiyeen? Waa gaalnimo iyo macaasi un, gaalnimo iyo macaasi bay nafooda ku dulmiyeen. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahi subxaana ina shara adawaab, nafle dhulka dul dhaqdhaqaaqa waxa ugu shar badan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, aladiina kuwii kafaruu gaalooda. Ilahay wuxuu leeyahay nafle dawaab waxaa la dhahdaa wixii dhulka dul dhaqaaqa, nafle dhulka dushiisa dhaqdhaqaaqa waxaa Ilaahay agtiisa ugu shar badan, ugu dembi badan, ugu fogaansho badan waa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahi waa kuwa gaalada. Innaguna khayracaddaaba la yidhiba, gaalkii baaba laga helo wuxuu ku leeyahy khayracadda muslimkuu dhaamaa buu ku leeyay muslimka. Gaalada iyo muslimka maanta gaalada qaaduu ku leeyay mid kule soo baad arag si yaro fudud. Markaasaa wuxuu moodayaa in wixii wanaagii oo dhanba gaalkaasi hayo. War Ilaahay baa kuu sheegayo gaal waxba kuuma soo wado. Hadduu waxbuu kula damacsan yahay, booraan hadimuu kuu qodayaa, meel dheeroo aad ku dhacduu doonayaa. Waxani waxaanaad arkaysa wanaag ee kugula dhaqmaya ee uurka ma ugu jirtaa horta? Waa lagu dabayaa dee, dabista soo lama garanayo. Waxa weeyaan waa wanaag baa lagu tusiyo, akhlaaq macaan baa lagu tusiyo, waa lagu soo sasabiyo, waxbaa lagu siino, waxaa la doonaya in lagaaga siiyo. Waa bal ninkan eeg khayracadde, wax ka wanaagsama ma jiro. Marka sakaarada la dabayo amba ugaadha la dabayo, cawsgeeriyaad baa loo dhiga, cawsgeeriyaad wax yaroo macmacaan baa loo dhiga. Adigu reer magaal baa tee, xamaamkaa dabatahay maxaad ku samaysa? Xamaamka waxaad samaynaysaa tashti intaad muqaacad ka dhex taagtid, Ayaad hareerahaad u dhigaysaa wax yaroo macmacaanu cunuu soo raaco. Jiirkan aad aqalada ka laynaysaa maxaad ku samaysaa? Ma jacayl baad u qabtaa inaad cunto kale cunto ugu dartid, mise waxaan waa cawsgeeriyaadaad ku lugoynayso ood leedahay ha kuu galo? Markuu waxoogaa yar macmacaanka yar raashinkaa yar cuno, in yar baad u daadiso ood u ogolaatay, laakiin waa inaad ku sumaynayso ood ku dilaysid, soo maaha? Adigana inuu kugu diluu kuu dhigay de. Ma intii baad la wareertay? Ma inta baad la wareertay? Waxa kale maad eeginba. Diintaadii buu bedelayaa, dhaqankaagii buu bedelayaa, dadnimadaadii buu bedelayaa. Waa kaa kaa dhigay bahal aan isku tudhayn. Maxaa iga galay buu le, maxaa iga galay? Halkay ka timi? Ilan mu'miniintu waxaan jidh, nebigu wuxuu uhi jidh qura weeye, jidh qura. Hadday xumini bukooto, jidhkoo dhan baa caawoo leel seexanay. Hadday ciddidaa yar ku xanuunayso, cabaadka giddiga caawa gemi mayse. Waxaa muslim aan isku naxayn maad aragta. Waa casharadii ninkan uu dhigay wey. Waa gaalo allihii abuurtaa ku leh. Qofku gaalba mayi ka joogso. Nafle Ilaahay abuuray waxa ugu shar badan Ilahay agtiisa waa gaal bu Ilahay subxaana wa tacala ku leeyay. Haye, kaale adu jaahisid sii haddaba, kaale waxaan jeeda adigu shahaado sii, kaale adigu noo kala sooco, noo kala madh, kanaa fiicantana dhe, bal noo kala sheeg adigu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay waxa ugu shar badan Ilaahay agtiisa wax Ilaahay abuurtay waa Ilaahay ka dafiray, Ilaahay kuwa diiday weeye. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: ina shara dawaabi, nafle dhulka dushiisa dhaqdhaqaaqa waxa ugu shar badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Fahum ayagu laa yu'minuun, iimaan ma yeelanayaan. Fahum ayagu laa yu'minuun, Ilaahay ma rumaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ku yani sugmayaan, ku dheganaanayaan gaalnimadooda. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkanna waxaa la tilmaamaya qofka mu'minkaa inuu yahay qof akhlaaq wanaagsan, qof yacni dabeecad fiican leh, qof ogol inuu isna noolaado, qayrkiina ay noolaadaan, lana wada noolaado. Qofka muslimkii ma aha qof hadafkiisu yahay amba ujeeddadiisu gaalu inuu dhulka ka tirtiro amba cid kale un inuu baabi'iyo, maya. Qofka mu'minkii wuxuu rabaa in lala noolaado, isna uu noolaado. Imika waxay naga dhigeen innaga waa qof kastoo ashahaata hadduu Allahu akbar bay waa argagixisa, soo maha? Kii ashahaadanaya argagixisa la baray, argagixisa waxay tahay ma garanayaba. War Ilaahay baaba inagu tilmaamo o irhaab baa lagu, Ilaahay baaba kuui turhibuuna biixa, waan arki doonaa gaaladaad irhaab ku tihiin. Inaanu gaalka irhaab ku noqdon argagixiyo uu saso, Ilaahay baa amray iska celina gaaladay kugu maqanta. Taa micnaheedu ma aha inaad qofka mu'minkii uu noqdo qof akhlaaq xun oo cid walba dilaya oo habdhaqan xun leh, maya. Qofka mu'minkii waa qof akhlaaq iyo dabeecad leh. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad cid la ballantaan, bal u fiirso, ballan baad gasheen, heshiis inaad wada noolaataan, inaad iska wada joogtaan. Ilahay wuxuu leeyahay war ballankaa ha ka bixina, ilaaliya. Haddii ballankii aad ka shakidid inuu isagu ka baxayo, adnaha odhan anuu jabila maagayo wuu ka baxaya, anna waan ka bixiye. Mu'minka in la ceebeeyo ma aha, mu'minka in dhaqan xumo lagu arka ma aha, in dabeecad xumo lagugu arkiyo akhlaaq xumo ma aha. Aduu akhlaaq wanaag tusoo waxaad tidhaahdaa walanu ballankii waan ka baxay, caddaan ugu sheeg, imakaba ballan nagama dhexeeya dheh, laakiin ha khiyaamin oo adna ha hoos marin. Wuu kaasii gurguuranaya, adna ka gurguuraha odhan habeen madow may. Waxaa kaloo lagu barayaa waa ninka gaalkeen ballanba kuu lahayna maxaad ka daba fadhidaa baa lagu ley, sida kuwan imanka adduunyada inagu haystantay, ballanba kuuma leh, maalin kastaba uu ku ballan furaya. Oo adiga arka hadday 100 muslim la dilo, iyagaa waliba daalac loo raacaya, dhagax buu sitoo nin buu midi ula soo cararayaa lagu leeyahay. Markaas adiga micnaha laguu sheegi, lakiin hadduu hal gaalay dhinto, adduunyadao dhan muslim oo dhan baa argagax noqonaya. Ilahi wuxuu leey nimankan gaalada ah markaynu qur-aankii ka dheeraaneen, ka fogaanaynu diinteennii nuxurkeedii ka fogaanay, ayaynu noqonay innagu waa dhinacan u soconnaba kuwa aan garanayn. Maxaan taageeraynaa, maxaynaan taageerayn, innagaan isfahmayna. Ilahay halkan wuxuu ina barayaa haddii qolo heshiis aan wada gallo oo heshiiskii ay buriyaan mar kastaba, dee heshiiskooda u tuurkow, iskana celi. Kuwaa mar walba ballanka furaaya, Ilaahay wuxuu leeyahay celi, weliba waxaad u dhigtaa darsi lama ilaawaana u dhig. Oo maxay ah?
Kuwa dambe ha ku cashar qaataan sad u gasha baa la leeyahay, ha u tuli. Ninkii kolba ballan kugu furay ee maanta ballan kula galay ee ka baxay ee berri ballan kula galay ee ka baxay, cashar lama ilaawaana u dhig buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaabad ka adkaatidba, yacni cashar adag u dhig si ay berri toola kuwa ka dambeeya ay u foojignaadaan, idhahda ninka ballan lama galee, haddii kale waa loo xejiye, ha loo xejiyo. Sabab nasuulku muxuu ahaa? Sabab nasuulku waxaa nimankii Yahuud, nebigu markii uu Madiine yimi heshiis buu la galay. Ee isaga Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam madax buu ka noqday, Yahuuddiina waxay noqdeen aqaliya, dad yaroo la nool. Nebigu ma odhan annagunbaa joogaynana dhaafa gaalo. Nebigu akhlaaq wanaagiisa wuxuu yidhi Yahuuddiiya wuu yeedhay, wuxu yidhi aan wada noolaano. Waxaa la qortay wasiiqatu lmadiina, heshiis la yidhaha heshiiskii Madiina la qoray. Waxa kow ka ah kow xorriyat alcaqiida la siiyey, diintiina xor baad u tihiin, saa doontaan waxaad aaminsantihiin oo caabuda. Waxaa gaalada maanta inoogu hanjabayaan eg waa akhlaaqdii nebiga, waa heshiisku la gala. Eg isagii baa Madiine qabsaday, madax buu ka noqday, idhaafa uu odhanayay, laakiin ma odhan nebigu. Wuxuu uhi Yahuuday aan wada deganaano, wada noolaano, xorna waxaad u tihiin kow cibaadadiina, saa doontaan wuxuu caabuda, cidi idinkuma imanayso. Laba, waxaad yacni inaga dhaxeeya magaaladan Madiine inaan difaacano dhammaanteen, ilan waan ku wada noollay. Saddex, ciddii aniga igu maqana inaydaan ii ogolaan, cidda idinka idinku maqana inaanan idiin ogolaan. Heshiis macaan baa la wada galay. Hayay yidhahdeen gaaladii. Nimankii Quraysh baa nebiga soo weeraray. Waxay dha Nabi Maxamed baa la soo weeraray, soo maaha? Hubbay hoosta ka siiyeen, waa lagu ogaaday. War gaaladii aan ishaynay mushrikulcarab soo idinka gargaaray hub siiyaa ladho nebigu u weeraray. Waxay nebi Allow, sibay wax nooga dhaceenoo waan qaldanoo waxbaa lana hoos mariyo, sidaa maanaan moodayn in adiga lagula dagaalgelayaba maanaan moodayn. Nebigu wuu dhaafay. Sanadii shanaad ayaa Yahuuddii reer Bani Qurayda waxay sameeyeen dhabarjabkii ugu weynaabay sidaa nebiga ku sameeyey. Yahuud hore loo jabiyey oo la qaxiyey oo ballanka ka baxoo Bani Nadiir la odhanayay ayaa u yimid. Waxayna war maantaan idiin haynaa sidii Nebi Maxamed lagu jabinayey, adduunyadii oo dhan baa iskugu wada tegaysa. Xulafa maanta xulafada ayna wareeriso waynu maqalee, xulafo ayaa la noqonayaa, Nebi Maxamed baa la iskugu tegayaa, waa la jiridgoynaya. Yahuuday dhinaciina laydiin baahay inaad ka qayb gashaan. Oo yaa weeraraya? Quraysh, Qadafaan, wixii dhulkaa deganaay o dhan iyo Yuhuud oo dhanba. Ahlan wasahlan bay idhahdeen. Iyagu halkay degan yihiin? Madiina. Waxayna annaga dhinaca iyaga nagu halleeya. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Yahuud iskama eegeen, ballankiibay fureen, waxay ku biireen alaxzaab, kuwii nebiga la dagaalamayey. Colkii bay ururiyeen nebiga inay dhabarka kaga dhuftaan. Nebigu markii gaaladii oo dhan ay ku soo jabtay magaalada Madiina, Ilahay wuxuu dhigay meel yaroo istraatiijiyo, dhinacanna waa buur, dhinacanna waa buur, waa xara shiil madoobi weeyaan labada dhinacba. Xaggaa horaa bannaan, xagga dambena Yahuud way bannaantao waa beero oo waa xagga Yahuuddu deganta. Nebigu saxaabadii loo tashada wuxuu yihi ciid aan ciidda ka badan oynaan u jilib dhigi karayn baa nagu socday, maxaan samaynaa? Ilaa meeshan waxaa iskugu yimid xadaarooyin kala duwan, dad kala duwan baa iskugu yimid. Salmaan Faarisi baa hadlay, waa nin Beershiyaana. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, annaga Beershiyaan haddaanu nahay, markay dhibaatada caynkanayna hesho god uun baanu qodanaan isku wareejinaa buuri. Waa waxaanay weligiiba Qurayshi filanayn. Nebigu wuxuu ihi buurta ilaa halkaa ilaa halkaa shiilmadowga ha la qodo. Saxaabadii baa loo qaybiyey dee. Waxaa la qodayaa in aanu farasku ka soo boodi karayn, ninka ku dhaadhac idhaa ka soo baxayana de intaaba rag baa sugaya, waa la iska celin. Ilan xabad ma sitee, wuxuu sitaa leeb yar iyo seefe, halkana rag intiiba sitaa u jooga. Markaasaa godkii baa la qoday, waa la qoday, waa la qoday, waa la isku wareejiyey. Odaygii Abi Sufyaan oo hogaaminaya oo tirtirfanaya oo faraxsan oo le maanta macolka intan leeg iyo Yahuudo xagga dambe kaga dhufta. Mar qulun baa Nebi Maxamed lala sara kici. Waxaanu weligiiba ku fakirin oonu arag, ilan abbaanduulla dagaal buu ahaa dadkiisii, ayuu arkay. Intuu godkii ku dul wareegay wareegay uu sidii nin weyn u hadlo wuxuu yidhi Wallaahi buu ihi, tani taktiig iyo farsamo iyo hab carabi ay leedahay maaha buui, waxaan ma garanay buui anu weligiiba ma filayn god baa la qodi. Waa runtii weyan, waa xaqiiqo, caqli kalaa keenay. Nimankii Yahuudda odhanaya baan ka wadnaa, gaaladii halkaa baa lagu joojiyey, khalaas. Muuminiintuna waa jikli dhigay. Yahuudda balaaskoodii baa bannaan dhinacoodii, xaggii dambe beerahay ka soo galays yidhahdeen. Dee beertii dadku waa geedo, waa lasoo dhex maraya oo dee sida farduma soo yaaci karaan. Yahuuddii way soo, Ilaahay muxuu ku badbaadiyey? Raggii oo dhani xaggaabay joogaan, cidima joogto. Yahuuddii oo xagga dambe Bani Qurayda, balballanfurka eeg, Yahuuddii oo intay xagga dambe soo socoto guryihii xagga dambe ka soo gelaysa ayaa la arkay. Yaa arkay? Haweenkii nebiga qaar ka mid iyo walaalihii. Safiya oo nebiga eddadiiya ayaa isha ku dhufatay Yuhuuddii oo saf isku soo daba jira. Intay guri yar ugu dhuumatay oy soo qaaday tiir weyn unbaa kii u horreeya saa qoorta ula soo baxun bay ka saarto, bilig uu dhacay un. Yahuuddii kale Ilaahay cabsi buu ku riday, waxay idhahdeen waa lagu jiraa meesha, halkii bay ku yaaceen, iska yaaceen, halkoodii bay ku noqdeen. Haweeneydaa buu Ilahay ku badbaadiyey. Wixii o dhan eeg, ma nin baa dilay, ma gabadh bay ahayd? Iyagu ma arkeen naf duushay un bay arkeen, weg nin inta lagu dhuftay uun sii dhacaya. Intii kale mabay sugini, rig way jabeenoo dib bay u noqdeen. Ilahay baa badbaadiyey. Nimankii markay sidii u dhammaatay ee dagaalkii uu dhammaaday, Quraysh iska carartay, nebigu nasabu is yidhi. Malaku Jibriil baa u yimid, waxaa leeyahy, Maxamedow, hubkii miyaad dhigtay? Haa, annagu haddaanu malaa'ig nahay maanaan dhigin. Allahu akbar. Oo malaa'igtana way soo dagaal galeen axsaabo. Nimankii gaalada kumaankunkaa dabadda fadhiyey, bannaankii ay fadhiyeen, dherigay dhadhaartaanba way ka ridaan, dabaylun bay ku kiciyeen, waxa yaraysa saaraan oo laga dulqaadaa un. Markii dambe Abi Sufyaan khaatib markuu joogsay, meeshan ma fadhii karna, aan iska noqona, iska noqdeen. Dee Jibriilkii dagaalka ku qaaday kuwaa qaxiyey ee yidhi annagu hubka weli maanaan dhigin. Nebigu saxaabadii ku yidhi yaanay cadceeddu inoo dhicin, casarku waa inoo Bani Quraydaan ku wada tukano. Nin kale meel kale kuma tukan kara, casarka Bani Quraydaan ku wada tukano. Bani Quraydaa lagu jabo, waa la hareereeyey. Dee nebigu 800 ilaa 600 inta udhaxaysuu qoorta ka jaray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maanta waxaa ku dhacay gaal dambaa loogu cashar loogu quusgoynaya inaan mid dambe isku dayin nebiga inuu khiyaamo. Ninka doona inuu khiyaamo sidaan baa u dambayn doonta wey. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, aladiina kuwii caahadta aada la ballantay minhum ayagoo Bani Qurayda ah, suma deedna yanquduuna burinaya cahdahum ballankoodii fii kulli maratin mar kastaba, wa hum ayagoo laa yattaquun aan is-ilaalinayn, isjirayn, waxbaba dhowrayn. Fa imaa tasqafannahum, haddaad ka adkaatid, haddaad ka adkaatid ood kaga guulaysata fi lxarbi dirir iyo dagaal, fasharid ku kala gee bihim ayaga, ku kala didi man qaar khalfahum ka dambeeya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, lacallahum la arkee yadakkaruun inay waansamaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee ku kala didi, cashar uga dhig kuwa dambe, kuwayse soo abaabulanayee necbaanshahaaga iyo diriirtaada usoo xamaan qaadanaya, ku kala didi oo ha yidhahdaan ninkii Nebi Maxamed doona inuu ballan la galuu kaga baxo, walla wixii kuwaa ku dhacaa ku dhici, halkaa ha qaataan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay, aladiina kuwii caahadta aada la ballantay oo minhum kuwan ka mid ah, uma deedna yanquduuna burinayey cahdahum ballankooda fii kulli maratin mar kastaba, wa hum ayagoo laa yattaquun aan is-ilaalinayn, isjirayn, waxbaba dhowrayn, allana ka baqayn. Faimaa tasqafannahum, haddaad ka adkaatid ood ka adkaatid ood ka adkaatid fi lxarbi dirir iyo dagaal haddaad kaga adkaatid, fasharid kala gee, ku kala didi bihim ayaga man qaar khalfahum ka dambeeya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wixii ka dambeeya ha ku cashar qaateen, lacallahum la arkee yadakkaruun inay ku waansamaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, oo cid dambe oo ku hawaysataa aanay jirin. Lacallahum yataciduuna bimaa shaahaduu fayartadicuu. Waxaa la arkaa inay waxa ay arkeen intay ku cashar qaataan, ay ku foojignaadaan, ay deeta is ilaaliyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy, ijcalhum cibratan likayrihim.
Xataa laa yabqa lahum quwa calaa muxaarabatik. Yacni cibraha u noqdeen wixii kaa dambeeya o dhan ha ku cashar qaateen. Ilahay markuu intaa tilmaamay, haddaad qaar ballan la leedahay, Nebi Maxamedow, akhlaaq wanaag baa lagaaga baahan yahy. Mu'miyow, akhlaaq wanaag baa lagaaga baahan yahy. Ballan furka iska ilaali. Horta heshiiskii u celi. Kuwaad ka baqdi inay ku khiyaamayaanna, horta adigu ha weerarin adigoon u digin wey. Horta u dig, waxaad tidhaa, war ballan inagama dhexeeya dhe. Lama doonayo uun inaad adna habeen madow ku gurguuratid oo way igu soo gurguuranayaan aad tirahay. Waxaa laga inu shaydaan dhexdiinna intuu ka shaqeeyo, iyagii oo iska nabad ah oo ballankii ilaalinaya, inuu ku yidhahdo mee way ku khiyaamayaanoo dan iyo male ku halaagtid. Lama doonayo. U sheego, waxaad tiraa, war sow khiyaamaan idinka baqee, haddee waa wixii aynu kala yeello, waa wixii aynu kala qaadno weeye. U dig. Markaa mu'minka akhlaaq wanaag baa laga doonaya, inu cid khiyaamo lama rabo. Eeg muslimiintu halkay gaadheen xilligii dagaaladii ugu adka ay socdeen ayaa sida Imaamu Axmed iyo ay warinayaan, waxaa dhacay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa niman gaalo ah ayay heshiis lahaayeen. Wuxuu maqlay inay nimankii khiyaamayaan ee heshiiskii ka baxayaan. Mucaawiya wuxuu is yidhi farsamo u dego. Wuxuu sameeyey col buu kaxeeyey, wuxuu geeyey forontii halkii xadkuu col ku tuulay. Markuu colkii halkii ku tuulay, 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 tuulay buu doonayaa inuu yidhahdo markaas ballankii waan ka baxay. Marka dambena isagu dhirbaxada koowaad ku dhufto. Waa Mucaawiya, saxaabadii rasuulka. Isagu uu fakiro qoladan ku khiyaamaysa ee ku maagan, haddaad tidhaahid war waan ballankii waan ka baxay, iyagaa dhirbaxada kaaga horreyn ee aduu kaga horrey buuo. Intaanu weli gaadhsiin fariintii ayuu horta col ku tuulay halkii. Nin odaya ayuunbaa u qayliyey, "Allahu akbar, Allahu akbar" unbuu xagga dambe ka yidhi. Wuu soo dhaqaaqay, wuu soo socday. Markaasaa wuxuu yidhi, "Wafaaun laa qadr, Allahu akbar, Allahu akbar, wafaaun laa qadr." Nin leh arrinkeennu waa ballan oofin, khiyaamo maaha, ballan furid maaha. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Warkeennu waxay haddaynu mu'miniinnahay wafaaun waa ballankoo la buuxiyo, laa qadri, khiyaamo ma aha la iskhiyaamo. Markaasaa ninkii odayga ahaa markaasuu yihi, maxaa dhacay buu yidhi. Sidaa aad sheegaysaa waa khiyaame, colka celi, halkiisii ku celi. Halkii markaad ku celisid, fariin u diro, ballanka waan ka baxay dheh, markaasaa doonta yeel. Markaasoo odaygii weynaayey qaylinayee dadka ka dhex kacay ayuu sidaa u eegay. Waaba Camar ibnulcabasa, waa saxaabigii weynaaye qaaliga ah, Camar ibnulcabas. Markuu Camar ibnu Cabasa arkay ayuu joogsay, yidhi waa bas weeye. Abi Mucaawiya muxuu sameeyey? Miyuu yidhi maya iyaba way khiyaami? Colkiibuu halkiisii ku celiyey, fariintiibuu u diray, markaa dabadeed buu soo dhaqaajiyey colkii. Maxay kutusaya muslimiintu ilaa halka cadowgooda bal ay ilaalinayaan? Maaha cadow ilaalin, waa akhlaaqdaada iyo dadnimadaada iyaad ilaalinaysa. Qof dadnimo leh oo ballan leh oo qowl leh oo jiri kara waa inaad noqotay dad wax ku aamini karaan. Haddaad noqoto wax iska dhacdhacayo, subaxba meel waagu ugu baryayo, wax qiimaa yeelan maysa. Markaa Rabbi wuxuu leeya, waimaa takhaafanna, haddaad ka baqdid, min qowmin rag, khiyaanatan, hagarsi iyo khiyaamo haddaad uga baqdid iyo ballanfur, fambid rid, ilayhim ayaga, calaa sawaa'in, si siman ood u siman tihiin talada ugu rido. Waxaa tiraa ballankii maanta laga bilaabo ma jiro. Wa imaa takhaafanna, haddaad ka baqdid, min qowmin rag, khiyaanatan, hagarsi iyo ballanfur haddaad uga baqdi ay kugu ballanfurayaan, fambid rid oo u tuur, ilayhim ayaga ballankoodii, calaa sawaa'in, si siman, adiga idinku aad u siman tihiin, oo waxaad tidhaha ballankii naga dhexeeyey ma jiro, waxbay nagama dhexeeyaan, sidaa dheh. Cidnaa khiyaamin baa la leeyahay. Waa islaamka macaankiisa wey. Yaa Rabbi, ma cadowgeygii ayaan sidaa u sheegaa? Rabbi wuxuu leeyahy haa, ina Allaha Allah laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniin, kuwa khaa'imiintaa ma jecla. Waa gaale, maxaa gaal kaa galay? Waa gaale, khaayin maaha. Innaga nin baa wuxuu odhanayaa, sheekhow, hee, nin gaalaan waxoogaa yar ka farsameeye, ka warrama.
Yaa kuli gaalka xad, amba gaal baan u seexseexiyey, amba gaalka soo in la khiyaamo maaha laguma odhan. May, waxaad xumaynaysaa muuqaalkii islaamka. Islaamkii aduu dembigaagaaba dembiyada ka weynba, dembigaagu dembiyada ka weyn. Maantana intaynu Yurub wada tagnay ayaa islaamihii la qabay baa saaxiib lagu sheegaya, iyo waan furay iyo islaam melihi iyo waa been iyo balaay. Eg, waa akhlaaq xumo wey. Dadka xaggaasi inay diin ku soo socdaan ma u malayn. Kuwii diinta sheeganaya hadday sidan yihiin, yaa u imanaya diinta caynkaas? Diinta beenta iyo daba wareeg iyo waxaana ila waa qof bini aadmi waxaabuu suuraysanaya, yaa kuu iman bade. Saxaabadii iyo raggii horena dadka waxay ku islaamiyeen akhlaaq wanaagoodii, akhlaaqdoodii iyo mucaamaladoodii iyo ammaanadoodii iyo runtoodii iyo wanaaggoodii bay dadku diinta ku soo gelayeen. Adiguna adigii baaba diinta dadka ka didinayaba, waxaagii o dhan baa wada madmadow iyo dabamara. Macaluushan iyo faqrigan halku kaa helay haddaba? Meeshan lagu dhimanayo ee lagu baaba'ayo eed ku baaba'aysi waa halkee? Adan adduunyadu waa ku meelgaadh, si un bay kugu dhaafi, soo maaha? Waa ku meelgaadh, waad noolaan, waad cuni, Ilaahay baa intaa ku siin doona. Si un bay markaa adduunyadana kugu dhaafi doonta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad aamintid ood Ilaahay tala saaratid ood khiyaamad iyo beenta iska ilaalisid wey. Marka Ilahi wuxuu ley: in Allaha, Allah laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa khaa'imiinta. Waxaa yihi Cumar ibnu Khadaab xilligiisi raggii raggaa ninkii dilay ayaa Cumar gacanta loo geliyey. Hurmusaan baa la odhanay, Hurmusaan. Raggii boqol boqolka nin mubaarasada ku soo dilay yaa ii soo baxaya, ninkii dilay weeye. Laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa la sheegay mid walba inuu ku dilay 100 nin, yaa ii soo baxaya. Markay muslimiinta iyo gaaladu safka soo galaan, geesiye aanun buu odhanayey, intuu soo boodun buu odhanayay: carriyaa ii soo dhacaya aniga. Colkii intii leegaa gaaladii waaweynood oo dhan buu qabay, ayuu qabaayuu laayey labadaa ninba. Marka ciidanka gaaladu arkaan, markii dambe waxay gaadheen heer markuu soo boodu yidhaa waa yaa ii soo baxaya, ragba way jabayeen boqolka. War colka miyay ku jiraan baa la odhanayay. Albaraa ibnu Malik iyo Majsa'ata ibnu Thawr waa laba saxaabi. Albaraa ibnu Malik iyo Majsa'ata ibnu Thawr, labadaas saxaabi, labadii ninba waxaa dilay Hurmusaankan. Wuu khiyaameeyo, isagoo nin la dagaalayo mid walba madgaaday. Ninkii labadii nin ee khatar tahaana dilay, rag badanna qaba, ayaa Cumar ibnu Khadaab loo keenay. Waxaa dhulkao dhan baa la furtay, waa la soo kaxiyey, Madiina loogu keenay. Waxaa leey ninkan Cumarunbaa gawrici karaye, Cumar besa kaga dhigaa laleey ninkan ciilka loo qabay. Ilaa halkaa inta lasoo qaada Cumar la hor keenay. Waa baanduulli ugu weynaade Beershiyaanka. Cumar markii loo keenay ayuu yihi: Hurmusaano warran baa la yidhi. Warramay buu yidhi. Wuu hor jooga Cumar, soo maa? Wuxuu yihi: Cumarow, waxaad ballan iigu qaadaa, bal haddaba fiirseeg, waa khiyaamo wax wadeeg, waxaad ballan iigu qaadaa inaanad i dilayn ilaa intan biyaha cabbayo. Cumar wuxu uhi: waad heshaa, cabbiba maayo yuhi. Haddaba cabbiba maayo buui. Intaa isagu waa kaas. Wuxuu leeyahay markaa: Cumarow, biyaha ilaa intan. Cumar wuxuu moode nin haraadanoo horta ha igu dilin, bal haraade aan wax cabala, soo maaha? Isagu wax kaloo dabacsana, laakiin sida degdeg waxa soo degdegaya biyaha inay tahay nin haraadayo. Dee Maxamed ka dil horta cabe, bal iska dhargey, iska da, kolle waad dilaysaa, soo maha? Cumar wuxuu lagu dili maayo ilaa inta cabaysa, haddaba cabbi maayo buui. Cumar miyuu yihi khaayinka beenaalaha ah? Cumar wuxu uhi: waa ballanaan siinay, markuu biyo cabo un baynu inagu dili doonaa, faraha ka qaaday bui. Cumar iska sii daayay, de halkiiba iskaga ashaatee. Bal u fiirsa intuu ka soo wareegay, haluu ka yimid eeg. Islaamka sidaa u dhaqmaya ee ninkii uu garanayey la haleelay, ee raggii uu maqli jiray ishayeen, ishor yimaadeen, ee Cumarkii aan naxayni uu hor joogo, ee gaalada ku darnaa, ee haddana sidaa yarun layskaga daaye, waxaa yare la arkaya inaana wax soconaya ahayn laga ogolaaday. Wuxu uhi islaamkan baa islaama uu ashaaday. Dee akhlaaq wanaag baa lagaa doonaya inaad ku dhaqantay. Haddaba waa inay sababtaada dadku diinta ku soo galaan, inay kaga cararaan maaha. Haddii wixii yara jeebkiisa aad baadhatid oo wixii ka hadhay ka daadaataba aad qaadatid oo wax walba aad ka seedid oo isagii aad ku maqnaatid, maxaa diinta uu kaaga tegi, soo maha? Diinta kuwani haystaan Ilaah hay gelin bu odhan doonaa, soo maha? Waxaa la sheegaya nin muslimiinta ka mid ah ayaa kitaab buu qoray. Buuggiisii uu qoray Buug cajiib uu qoray. Waa nin Ingiriisa, wuu islaamay, diinta macaankeedii buu arkay, wuu soo xajay. De xajka waxaa la sameeyo adiga arkay, de waa laysdul marayaayo, gidaarkaa laysku nabayaa, waa la isjiidhayaa, qofna qof uma naxayo. Wuxuu qorayba: Ilaahay baa mahadle islaamka isoo geliyey intaanan arag kuwan islaamka sheeganayo. Kuwan haddaan arki lahaa maba islaameen bade say u dhaqmayaan, soo maa? Ilaahay baa mahadle islaamka isoo geliyey intaanan kuwan islaamka sheeganayaba arag. Haddaan kuwan arki lahaa intaanan macaanka islaamka dhadhamin, dee diintuba waa sanun baa odhan lahaan, ka carar laha. Laakiin maanta islaamkii baan horta horbartay buu leeyay, waan fahmay islaamkii. Qofkii dee sidaan u dhaqmayaa qof islaam ku dhaqmaya inaanu ahayn buu maanta bartay. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa khaa'imiinta. Walaa yaxsabanna, yaanay moodin, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, sabaquu, inay dheereeyeen. Ilaahay inay ka fakadeen yaanay moodin. Walaa yaxsabanna, yayna moodin, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, sabaquu, inay dheereeyeen oo Ilaahay ka fakadeen yaanay moodin. Innahum, ayagu, laa yucjizuun, Ilaahay ma cagadaalinayaan, Ilaahay kama badinayaan, Ilaahay kama carari karayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa haleeli, mid walbana halkiisuu kaga aargoosan doonaa. Wabillahi towfiiq, allah aclam sawa ilayh warjalmaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ajcal jaliisana jaliisan marxuuma, wajcal tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wla mina wla macana shaqiya maxruuma, biraxmatika ya arxam araaximiin. Subxaana rabbika